Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixino iyo barnaamijyo ayaan xilidan oo kale idinkaga soo gudbinaa. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waran. Qodobadaada kuwaana waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo la kulmay wasiirka maaliyadda ee dalka Norway. Maxay ka wada hadleen? Barnaamijka ayaynu kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale intaynu barnaamijka Xog Waran ku guda jirno, waxa aad maqli doontaan ehelada sargaalka xalay lagu dilay Muqdisho, hadal dowladda markaasi ka dhana eheladooda ay ka shaaciyeen magaalada caasimada Muqdisho iyo weliba iyagoo diiday in meydkoisa la aaso. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa intaynu ku guda jirno duulaanka Canfarta iyo duulaanka Canfarta iyo taageerada dowladda Etoobiya oo shacabka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay markaasi walaac ka muujiyeen. Qodobadaas iyo kuwo kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka Xog Waran ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsanaya. Warbixinta ugu horeysa waxay noqonaysaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Washington kula kulmay wasiirka maaliyadda ee dalka Norway Siv Jensen oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dowladood iyo qorshaha Soomaaliya ee deyn cafinta. Mudane Kheyre ayaa wasiirka maaliyadda dalka Norway la wadaagay abaalka dadka iyo dowladda Soomaaliyeed ee dowladda Norway ay u hayaan taageerada joogtada ah iyo weliba 359 milyan oo deynta la qorsheeyey in lagu nadiifiyo deynta Bangiga Adduunka ay ku leedahay Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa kulanka ka sheegay in tallaabada dowladda Norway ku caawinaysa Soomaaliya ay tahay tallaabadii ugu horreysay oo loo qaada nadiifinta dowladda iyo weliba barta go-aankeeda ee February 2020-ka. Kulanka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu la qaatay haweenadaasi ayaa qayb ka ah shirar markaasi ka dhacayay Washington uu la yeelinayay wasiirada maaliyadaha iyo mas-uuliyiin kale. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka qayb galay kulankii miiska wareegsan oo markaasi loogu hadlayay deyn cafinta dalka, waxauna kulamo kala duwan la qaatay wasiirada maaliyadda Netherland, Talyaaniga iyo weliba madaxweynaha Bangiga Adduunka. Qaybihi hore barnaamijka aynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegeynaa iyadoo duulaanka Canfarta ay markaasi kusii kordhayaan dalka Etoobiya ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay shacabka dowladda deegaanka Soomaalida, iyagoo sheegay in dowladdu ay taageero siinayso. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadku cabasho ka muujinaya duulaanka Canfarta ee markaasi ka wado gobolada Soomaalida.
Magacaygu waa Cumar Saciid. Marka hore waxaan u mahad celinayaa walaalahayga Raadiyo Daljir. Waxaan joogaa Dhuunyar, dhulka dagaalku ka dhacay galbeedka gobolka City. Galbeedka City dagaalku wuxuu ka dhacayaa 9 bilood oo guuro ah ayuu dagaalku ka dhacayaa. 9-kaa bilood Hawaash iyo xuduudka Jabuuti aan la leenahay afkoobunaad meesha la yidhahdo ayuu ka dhacayaa. 613 kilomitr square ayuu ka dhacayaa. Dhulka ugu xun hadda uu uga sii xumaa dagaalku toddobaadadii dambe waxaa ka mid ahaa Cadayle, Dhaqab, Jiijaale iyo Laylikora oo ilaa xad Asaceela xuduud la leh degmada Goblol iyo degmada Hadhagaala. Gudaha gobolka City xoog ayay u soo galeen. Dhinaca Jabuuti bay weliba dhinaciisa dhinac u dhoweeyey ka soo galeen. Dagaal khadhaadh iyo halkaas maxaydaanay ku dhex maray dadkii shacabka ahaa ee hore loo barakiciyo, haddana dhulkii ay degeen loogaga daba tegey. Abolle iyo Alaale 2 usbuuc ka hor ayuu ka dhacay dagaal xun, waana dib yarna baa layskaga caabiyey. Ka dabadeed degmooyinkii, degmadii Gobloli kolkuu shacabkii joogi ka barakacay, waxaa u adkeysan waaye degaankii Soomaalida u adkeysan waaye, ciidamadii Soomaalida ayaa halkaa tegey. Dhulkii layuhaylkeena amba u degi lahaa amba xaafadeena dhexdiisa, layuhaylkii Canfarta oo saldhigyo waaweyn iyo jahbado Canfareed oo ka samaystay yaa xagga fooda laysku daray. Dadna waa ku dhintay, dadna waa ka dhaawacay, waa ka dhaawacmay. Sidaa darteed kuwaasi waa sidaa. Hadda imika shalay iyo maanta dhinaca Canfarta waa laga mudaharaadayey. Soomaaliduna maanta Jigjiga, Diridhabe, City iyo gobollo kale ayaa laga mudaharaadayey. Cundhufana salaadii duhur ayaa la mudaharaaday markaa laga soo baxay. Canfar triangle oo u dhigmayso ummadda Soomaaliyeed, u dhigmayso intay leeg tahay u dhigmayso, oo qoomiyad da'weyn oo Eritrea degan oo dhinaca Jabuuti degan oo Etoobiya degan oo jahbadalahoo waxaasoo dhan baa nala dagaalamayo. 9-kaa biloodna sidaad wada og tihiin.
Waxaa ka aamusanaa deegaanka Soomaalida oo ka xishoonaya federaalka amboolese indhaha iska qabanaya, waxay iskaga qabanayaan ma aqaano. Shacabkii dhulkana in la dilay, in la xidhay iyo in la barakiciyey intaas weeyin. Saddexda magaalo nawaaxigeyga ayaa wax degan yihiina, dhul badan baa iya Canfartu haysataa. Insha Allahu iminkana Soomaali hadday aragtay waan uga mahad celinaynaa.
Waxa weeyin waxa Dhuunyar baan joogaa, tuulada Cundhufo anoo jooga. Waxaan marka koobaad adeecaddan salaamaya. Salaan kadib, waxa weeyin arrimaha kilalka ee xasuuqa ee maaragtay nagu soo qaaday oo awooddii kilalka oo dhan, hadday maaliye tahay iyo hadday muruq tahay iyo hadday hub tahay iyo hadday gaadiid tahay, na dul dhigay, annaka oo qabalayaal ah oo 5 sano ayna cunaqabateeyeen, ay maskaxda naga guumaysteen, ay dhaqaalaha nagala dagaalameen. Waxay nagu soo qaadeen iyaga oo shantaas sana ay noo samaysteen ciidamo dhowr milyuun oo layuu la yidhaaho. Ciidamadii way nagu soo kiciyeen. Insha Allahu Ilaahay baan la kaashanoo, waan kala tuurnay oo waan ka adkaanay awooddoodii kilal. Annagoo qabalaya oo intaa xasuuqan waan kala tuurnay, waan ku joogsanay. Waxay noo doonteen Qayb Baxar alatariyay noogu doonteen Cafar, Jabuuti bay iyay ka soo qaateen Faruud. Kolka awoodo kale oo Etoobiya teedii ka baxsan iyo waxay nagu weerareen tababaro kale oo alatariya ay kala yimaadeen. Taa iya markaa wakabaa nagu noqotay oo na soo dhex gashay. Dhibta intaas leegna waxaa nagu samaynaya waa madaxda kilalka. Dad miyi oo dagaalamaya maaha, dad miyi maaha, iyo colaadihii marka hore aan niqinay maaha, waa colaad dawladeed. Marka iyakoo doonaya dhul bannaanuun inay naga nadiifiyaan, taana dee Ilaahay baa dhulka na dhigtay oo nagu abuuray, way kari waayeen. Balse waxaan leenahay hay-adaha xaquuqda aadamaha u dooda iyo dowladda Etoobiya waxaan u sheegaynaa in ay ka jawaabto oo ay sideeda uga jawaabto oo dalaaq ma annagu akhtiyaarkayaga ayna siiso. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay inayna garab joogsato, na garab istaagto meel kastay joogaanna. Waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Itoobiyada kaleetana aqoon-yahanteeda iyo indheergaradkeega waxaan ka doonaynaa inay sharciga wax ku sugaan oo ay ka hadlaan, maxaa ku dhahay, arrimahan hasuuqee dowladeedi dowladi wadatee shacab la hasuuqay. Madaxda dowlad deegaanka Soomaalidana waan u mahadnaqayaa, waan salaamayaa. Waxaan leeyahay shacabkana ha soo gaadhaan. Shacabka hadday soo gaadhi waayaanna dee waajibkoogii waxaan leenahay ma gudan, laakiin waajibka hor yaalla ha qaataan baan leeyahay.
Waa tahay dhegaystayaal, daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu kusii dhownahay. Iminkana haddii aynu u leexano dhinacaasi iyo weliba dadka u doonta Al-Shabaab markaasi garsoorka ayaa maamulka degmada ee Jowhar ay digniin culus ay u direen. Waata warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari, ayaa kaga digay dadka degan magaalada Jowhar in aysan dacwad u raadsanin goobaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ay maamulaan ee deegaanada ku dhow dhow degmada Jowhar. Gudoomiye Baari ayaa waxa uu tilmaamay in muddooyinkii lasoo dhaafay ay soo kordhayeen dad dacwado u raadsanayo goobaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka arrimiyaan ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, taasoo uu sheegay ciddii isku dayda inay dacwado u gaaraan halkaasi in tallaabo uu ka qaadi doono maamulka.
Cid kasto ee aado ee meel ka baxsan ee degmada Jowhar ee dacwo u raadiso, waxaan ka qaadi doonaa tallaabo sharci ah, insha Allah.
Dhinaca kale, gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari, ayaa beeniyey war ka soo yeeray dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku aadanaa in mid ka mid ah guddoomiyayaasha xaafadaha magaalada Jowhar ee goob fagaara ah ku toogteen dhowaan, gaar ahaan deegaanka Fiidow, guddoomiyihii xaafadda Buulasheekh, taasoo uu sheegay in goor hore laga qaaday guddoomiyenimada.
Marxuumka wuxuu ahaa jiray guddoomiyaha Buulo Sheekh, haddana ma ahayn in muddo eebo. Guddoomiye waxaa ka eh Cabdi Bariisi nin la dhahaayo, warqadana uu haysta welibo. Maxaan ku dhahay to, waxaan beeninayaa in uu ahaa ninkaas guddoomiyaha tuulada bagaysi xaafadda Buulo Sheekh, laakiin mar hore uu ahaay waa caddaynaya.
Waata daawada dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenu kusoo gabagabeyn lahayn. Waxa uuna noqonayaa ehelada taliyihii ururka Gorgor kana tirsanaa ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Maxaadey Suleymaan, ayaa la diiday in meydkiisa la aaso maantay. Haddaba qaar ka mid a eheladiisa ayaa dalbaday ilaa inta caddayn buuxda laga keenayo qaabka uu ka dhacay falka dilkaasi aan la aasi doonin wiilkooda. Ila ku dhowdhow ehelada marxuumka la dilay waxay sheegayaan in aan weli markaasi la xirin ciidankii ku lugta lahaa falkii xalay. Hase ahaatee, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Jenaraal Sakiya ayaa qoraal barteeda Twitterka ku qorta ku sheegtay in la xiray askartii ku sugnay barta kontaroolka, balse Baar Shabeelle ay ku lug lahaayeen falkaasi. Hase yeeshee warar kale waxay sheegayaan in sargaalka la dilay uu ku dhintay agagaarka Ex Hotel Naasahablood 2 oo dhowaan magaca laga bedelay looguna magaca daray Maa'ida. Waxaana lasoo sheegayaa in ilaa iyo hadda ilaalada hoteelka ay qayb ka hayeen in kale israsaaseyntaasi oo islamarkii dambe hoteelkaasi ka dhacday, lana sheegay inuu leeyahay wasiirka amniga ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto ehelada marxuumka la dilay ayaa ku andacoonaya in ilaa iyo haatani wixii ka dambeeyey falkii xalay aysan jirin cid dowladda ka tirsan oo la soo xiritay, xitaa wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo la sheegay in ilaaladiisa ay qayb ka ahayd israsaaseynta. Dhacdada xalay lagu dilay taliyaha ururka Gorgor ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay ahayd arrin aad loo hadalhayay, taasi oo qasabtay in baraha bulshada dad badan ay markaasi nasiib darro ku tilmaamaan in taliyaha uu ku dhinto gacanta ciidanka dowladda Soomaaliya. Gudahaan intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xog Waran aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaanu dib kulmeenna barnaamijkan mid lamida, waxaa idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.